الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Waxa uu Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, sidoo kale Muslim uu wariyey raximahum Allah, inuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabiga la yhahda, radia allahu canhu: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina almunaafiqa yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Aharka oo saxiix ah waxa uu inoogu sheegay saxaabiga Cabdullaahi bn Mascuud arrin qura. Arrintaasina waxay tahay tusaale sheegaya qofka muslimka ah iyo dembigiisu siday isula xarbiyayaan, isula dagaalamayaan. Waxa uu yidhi qofka muuminka ahi wuxuu u arkaa dembiyadiisa inuu hoos fadhiyo buur uu ka baqayo inay ku soo dunto. Culimmadu waxay yidhaahdeen dembi waxaa la yidhaahdaa in la sameeyo wax Ilaahay uu diiday iyo in laga tago wax Ilaahay uu doonay oo uu kugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Labadaasuu ka noqonaya. Waxaana yidhaahdeen labada waxa daran qofku inuu ka tago wax Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala oo waajibaadka ka mid ah. Waxyaabaha la yaraystay ee aad moodid inay dadka kala yar tahay duqsi sankooda maray waxaa ka mid a salaadda subax. Salaadda subax waynu ogsoonnahay saf ama laba saf baa masaajidda soo gala. Salaadaha kale bal maqrib eeg, ilaa dibaddaa lagu tukanayaa. Dadkii salaadda subax tukanayey inay tahriibeen iyo inay guryahooda hurdaan iyo inay masaajid aan la garanayn tagaan la kala garan maayo. Waa tusaale qura oo ka mid ah waxyaabaha waajibaadka Ilaahay inagaga dhigay ee laga tegey. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay ee uu inoo diiday ee lagu dhacayna aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a inteenna masaajidda soo gelaysa haddaan tusaaleeyo marada iyo guntiga oo shulaha la dhigay. Waxaa ka mid a garhka oo la gaabinayo amba la xiirayo. Waxaa ka mid a xantii oo aad mooddo in la banneeyey oo la yidhi iska xanta dadka. Isku dirkii baa ku jira oo aan ka maqnayn. Waxaa ku jira kibirkii iyo isla weynidii, ama wadaad ha ka ahaato ama wabiin ha ka ahaato, qofkii doonto ha ka noqoto. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu qeexayay kibirka wuxuu ku qeexay bataru lxaqi wa kamtu nnaas, dadka oo la liido oo la xaqiro la yaraysto iyo xaqa oo qofku iskala weynaado naftiisa uu door bido. Inta loo sheego shay xaq ah oo la yidhaahdo Ilaahay sidaasuu yidhi ama rasuulku sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu ku dhaqmi waayo oo uu kala doorto. Ilaahay wuxuu kaga warramay suuratu Alaxzaab qofka iimaan lehee qalbigiisa iimaan ku jira inaanu kala dooranayn naftiisu waxay jeceshay iyo wuxuu Ilaahay faray. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ma kala dooran karo qof mu'mina, nin iyo gabadhkuu doona ha noqdee, wuxuu Ilaahay faray samayntiisa iyo wuxuu ka reebay ka reebtoonaantiisa ma kala dooran karo. Cabdillaahi bn Mascuud waxaad mooddaa aayaddaa Qur'aanka inuu inagu xidhayo. Waxau yidhi qofka muuminka ahi hadduu mu'min yahay dembi kastuu samaynayaa wuu la wen yahay. Muu odhanin qofka muuminkaahi ma dembaabo, wuu dembaabi karaa. Ilaahay baaba le subxaanahu wa tacala xadiisulqudsiga: tukhti'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Qof kaste waxaa laga rabaa maadaamuu gafbadano yahay inuu weynaysto dembiyadiisa oo uu u arko buur ku soo dumaysa oo kale. Wuxuu wariyey Bukhaari raximahullah saxiixiisa uu ku wariyey Anas binu Maalik inuu yidhi radia allahu canhu: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri kunna nacudduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min almuubiqaat. Waxaad samaynaysaan buuhi dembiyo ishiina kala yar tin aanu ku tirin jirnay wakhtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam dembiyada wax halaaga ee lagu halaagsamo. Isha marka loo eegay qofkuu eegayo xabad tina way kala yartay, Ilaahay agtiisa u weyntay. Waata Ilaahay uu ku yidhi suuratu Nuur: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax yaroo fudud bay moodayeen, Ilahay agtiisa way weyntay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi Cabdillaahi bn Mascuud, haddaynu dhammaystirno aharkiisa: wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Qofka xumaanta ku murxay ee ku talax tegey dembigiisa wuxuu u arkaa Duksi yar oo maray sankiisa oo uu sidaa iska yidhi. Ilaahay naga dhigo kuwa dembiyadooda weyneeya ee ka toobad keena. Xaqa Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dembigeenna iyo dembigii waalidkeen ma ha dhaafo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasallam.